Ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ee xukuumadda Jabuuti, Maxamed Ibraahim Balalaa, waxaana kulankaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaadiidka ee dalka Jabuuti looga hadlay arrimo la xiriira iskaashiga labada dal. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee xukuumadda Somaliland oo kulankaasi uu la qaatay wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti markii uu dhammaaday booqashada ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ee waxyaabaha uu kala hadlay dhigiisa wasiirka Maxamed Ibraahim Balalaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Jabuuti nimaadno. Waxaanu nimidnay hay-adda IGAD iyo hay-adda EU-da laydha oo xaggaas wadooyinka iyo horumarinta Geeska Afrikaba iyo Somaliland waxyaaba ka caawiya. Kuwaasaanu nimidnay rasmiyan kolka hore. Maadaamaan Jabuuti joognana, waxaanu isniri wasaaradda dhigiina ah ee maaragtay howlahaas oo kale bal inaan ma garanaysaa wax ka kororsano howlaha ay hayaan. Wax badan baa naga dhexeeya oo Jabuuti noo tahay. Kolkaas saasaanu ugu nimidnay in wasaaraddana si wanaagsan noo qaabilay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waxyaaba badanna waan ka faa'iidaysanay.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa dhanka kale sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay sidoo kale ka wada hadleen ee dhinaca ammaanka badda gobolka, waxaana asigoo ramaas ka hadlay uu yidhi:
Badda laba wadan oo isku yaallaan nahay oo dee isku dhowo, border lahoo, labadeennaba wixii dhib iyo khasaare iyo faa'iidaba waa waxayna wada taabanaya. Marka badda cable mara, haddii ala ku rooyahay, khayraad bay leedahay baddu. Budhcadbadeed baa jirta oo dad iska boobaya badihii oo ma garanaysaa annaka weliba. Marka inaan iska kaashanno arrintaa waa arrin weyn, waa fiican tahay, waana lagu wada hadlay wasiirada ku shaqale iyo hay-adaha ku shaqale inay iska.